Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Maaliyadda, Gudoomiye ku-xigeenka Maaliyadda ee Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Xogayaha Guud ee Golaha Shacabka, Hay'adda Aqoonsiga ee NIRA, Hay'adda Ilaalinta Xogta Qaranka, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, xogeyayaasha iyo dhammaan marti sharafta maanta halkan xafladdan aan ku dhawaaqayno in Soomaaliya ay adopt garaysa ama qaadatay digital signature. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf u ah Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ee dowladda in maanta aynu ku dhawaaqno in Soomaaliya ay qaadatay, si buuxda u qaadatay digital signature, oo micnaheedu uu yahay casriyeynta nidaamka maaliyadda ee dalka. Digital signature ma ahan oo keliya in saxiixii la danabeeyey keliya ma ahan, intaas way ka ballaarantay. Faa'iidooyinka halkan dhammaan inta iga horeysa ay sheegtay oo lagu qabo oo aanan ku celinayn. Waxyaabaha oo runtii oo success history ama lessons learned ee halkan lagu bartay markii la casriyeynayo nidaamka waxaa ka mid ah saxiixu ama lacag bixinta dowladdu waxay maraysay ilaa iyo 24 tallaabo si lacag loo bixiyo. Lacag bixinaha qaarkood waxay qaadanaysay ilaa 2 bilood iyo xoogaa. Waxay ku soo baxdaa reportska ee World Bank, maadaama mashaariicda World Bank aynu annaga process gareyno. Waxaa la tiriyaa maalmaha ay qaadato lacag bixinta. 2 bilood ilaa 3 bilood lacag qaadataan haynaa. Midda ugu yar oo nalagu ammaanay weliba, oo weliba warbixinta hadda mar dhow soo baxday, waxay qaadatay 15 beri. Waaba ammaanayd. Hadda marka waxaan soo yareynay 24-kii tallaabo, waxaynu keennay in ka yar 10 ilaa toddoba step ayaan hadda joognaa. Waxaan rajaynaynaa inaan intaas ka sii yareen. Marka hadda maalmaha ay qaadanayso ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood, hadda waxaynu awoodeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, within 24 hours inaan lacagta ku bixin, hadduu Ilaah yiraahdo. Saxiixyadii iyo howlihii layskaga daba laabmi jiray in badan oo ka mid ah waa la casriyeeyey. Agaasimayaashii guud, saraakiisha idman ee marar qaarkiis ay tegi jira ama safar uu jiraa la dhihi jirayn, meeshiisa ayuu ku soo seexiyaa, hadduu Ilaah yaraado. Waxaan marata bogaadinaynaa howsha culus ay nala hayaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Casriyeyntan iyo nidaamkan aynu hayno keligeyna maanan suurtagelin karin haddaanan haysanin bangi casri ah. Bangiga wuxuu inoo suurtageliyey in mushaaraadka dowladda Soomaaliya lagu bixiyo hal maalin keligeed, lagu bixin karo dhammaan mushaaraadka dowladda. Arrintaanoo hadda ka horna aan xusay, hay'adda caalamiga ee lacagta ku qiyaastay waddamada average in lacagaha lagu bixiyo minimum one week, laakiin annaga Soomaaliya waxay awooddaa in lagu bixiyo one day. Horumaradaas marka aan samaynayno meeshaas kuma eka, waan sii wadaynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, in adeega dowladda ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, shacabka, muwaadiniinta iyo inta kale waddanka ku nool ee ajaanibtaba, in loo fududeeyo adeega oo laga dhigo adeeg casri ah, iyadoo la isticmaalayo hay'adaha kaabayaasha sida NIRA, ilaalinta xogta ee aada muhiim u ah. Wax yar oo iyadana aan casharada meesha ka baran waxaa ka mid ah xog dheeraad baan ka raadinay NIRA inayna siiyaan, waana laga diiday. Waxaa lalahay maya, sababta ayaga laftarkooda waxay ku dhaqmaayaan ilaalinta data protection ayaa aada muhiima. Marka intaa yarta u baahantihiin keliya qaataan lagu yar.
Anigiyo dowladda. Marka xogta kale ummaddana sidaas oo kale ayaa loo ilaalinaya. Marka maanta hadalkeen ugu weyn waxa weeyaan fariin inaan gaarsiino caalamka Soomaaliya inay tallaabsatay nidaamkeeda casriyeysay. Fariinta labaad aynu gaarsiinayno Soomaaliya oo dhan iyo caalamka waxa weeyaan tiimkii howshaan ka shaqaynayay inaan u mahadcelin oo mahadcelin weyn halkaan ugu sameyno. Howshaan muddo dheer soo socotay, 2024-ka ayay soo bilaabatay bishii January. Maanta oo ah 30-ka bishii sideedaad ee sanadka Agoost ayaa la soo xiray. Digital dambe sheekadeena lagama maqli doono. Waxaan la imaan doonaa initiatives kale oo cusub hadduu ilaa yidhaahdo. Anigoon kusii dheeraanaynin, waxaan rabaa